Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya. Maanta waxaa idinka sheekeynaya insha Allah qiso. Kolley waxba idinka hordhici maayo, sababta ah ciwaanka ayaad ku aragteen qisada. Waa qiso ay nala soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo waddanka ama qaaradan Yurub ku nool. Qisadaasi waxay ku dhacday gabadhaasi ilaa waddankii ayay nooga sheekaysay, ilaa iyo qisadu markii ay qurbaha lasoo gaadhay iyo siday u dhacday. Runtii waa qiso aada u murugo badan. Intaana qisada idin gelin, waxaan doonaya inaan gabadha ka raaligeliyo, maadaamay muddo ka hor email ahaan iigu soo qortay oo aan muddo hayay qisada, laakiin hadda aan jeclaysay inaan idinla wadaago. Ka raali aho intaa waqtigu dib inooga dhacay. Sidoo kale saaxiibada markaasi halkan naga daawanayana waxaa ka codsanaynaa in iyaguna haddii ay qiso hayaan ay noogu soo diri karaan emailka axmedbaqaye1@gmail.com, oo aad mar kasta halkaasi wixii aad qiso aad isleedahay dadkaaga la wadaagi kartid. Qisooyin hore kuwan oo kale waa idiin soo gudbiyey, barnaamijka Ila Taliya ayaanu kusoo gudbin jirnay, oo inta badan aad halkaasi talooyinka iyo fikradahaas ku dhaafsan jirteen. Haddaan qisada idin galo, waxa ay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan sida ay qisada noogu soo qortay, waxay sheegtay in sanadkii 2011-kii familigeedu ama qoyskeedu ay ku dareen nin. Marka ninka waxay wada noolaayeen keliya muddo 4 bilood ah. 4 bilood kadibna ninku uu soo tahriibay ama qurbaha ayuu markaasi soo aaday. Gabadhu waxay sheegtay in ninkani uu ahaa nin fiican, sababta ah familigaygu iguma dareen qof xun ayay tidhi, oo waxa uu ahaa nin fiican, aniguna markaa saas ayaan kula noolaa. Marka ninka waxay wada noolaayeen keliya muddo 4 bilood ah. 4 bilood kadib uu ka yimi, qurbaha ayuu soo aaday. Marka warkiisa iyo wacaashiisa ayay weyday. Kadibna waxay muddo kadib isku dayday inay ka daba timaado oo ay soo raadiso. Marka tahriib ayay soo gashay, waxayna soo aaday dhanka qurbaha. Gabadha waxay sheegtay in ehelkeedu ay yihiin dad markaasi aan hanti fara badan ama hayntoodu aanay buurayn, saa daraaddeed ay dhib ku noqotay kasoo gudbidii Libiya, iyo markay Libiya timi xaaladda ay aada ugu xumaatay oo lacag fara badan ilaa $5,000 gaadhaysa laga rabay, taasina ay dhib ku noqotay inay markaasi si dhaqsaa uga soo gudubto Libiya. Dhibaatooyin badan ayaa Libiya ayay kala kulantay, dhibaatooyinkaasi oo sababay inuu kufsi ku dhaco oo Libiya lagu soo kufsado. Kadibna iyadoo uur yar leh ayay soo dhaaftay Libiya oo markaasi qurbaha timi. Marka ay u socotay waddankii uu ninkaasi joogay ay timi, ayay waxay bilowday inay raadiso ninkeedii oo muddo 10 sano ku dhowaad ay kala maqnaayeen oo aanay is arag. Marka raadintii waqti dheer ayay ku qaadatay. Ugu dambeyntii ninkii way isheleen, oo markay isheleen gabadha uur ayay markaas leedahay ninka isheleen. Ka hor intaanay ninka ishelin ay raadintiisa ku jirtay ayaa gabadha waxay isku dayday inay uurkaasi iska soo riddo ama iska soo xaaqdo, qofka sida uu yaqaano. Maalintii ballanta ay lahayd oo ay ballanta dhakhtarka ku ballansanayd ayaa waxaa dhacday, sida qisada noogu soo qortay gabadhu, in ay dareenka hooyonimo awgeed ay awoodi kari weyday inay ilmahaasi disho, iyadoo oo ka cabsatay in dembiga aanay iyadu lahayn oo dembiga dadkii kufsiga geystay ay leeyihiin, haddii ay iyadu markaasi ilmahan disho iyadu dembi kala yeelanayso oo naf goynayso. Saa daraaddeed ay iska daysay inay ilmahaasi soo rido, isla markaasina aanay soo ridin. Aabihii ayay la kulantay oo muddo dheer ay kala maqnaayeen, muddadaana aanay xog badan iska hayn oo aanay si badan isu aqoon. Markaasi waqtigii hore ay wada noolaayeenna keliya 4 bilood ay ahaayeen. Marka ninkii waxay usoo bandhigtay qisadeedii, runta ayay u sheegtay oo waxba kamay qarin, wax alaala waxa siday wax u jireen ayay markaasi gabadha u wada sheegtay ninkaasi. Marka ma oga ninka noloshiisa, waxyaaba badan ayaa u qarsoon. Ninka waxa uu haystaa diidmo, waddanka ku nool yahay diidmo ka haystaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay balwado aada u fara badan oo 10-kii sano u dambeeyey aada noloshiisa ayaa isu bedeshay, oo nin balwado badan yeeshay, diidmo waddanka ka haysto, buuq badan uu ku furan yahay ayuu ahaa. Marka dhibaatadaas iyadu war umay hayn, keliya nolosheedii ayuu bandhigtay. Waxaa ku tiri: "Uur ayaan leeyahay, arrinta noocaasa igu dhacday, marka igu qaado ama igu diid oo iska tag." Ninkii markiiba arrintii ayuu xisaabsaday, waxaan u arkay inay jaanis ugu jiro oo halkaasi wax badan noloshiisa ay ka bedeli karayso. Marka gabadhii arrintii ayuu ku raacay, wuxuu wax kastaan kula qabanayaa, arrintii waa kula gelayaa, ilmuhu waa ilmaheena, adigu dee qof dan leh siduu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Kadibna waxa uu ka codsaday in ay lawyer ay qabsadaan. Way u dacwootay si ay ninkani ay u tahdo waa ninkaygii, ilmaha isaga iga dhalay. Sidoo kale ilmaha uu magaciisii ay ku qortay oo ay ilmihiisa ugu wareejisay ninkii.
Sidoo kale wuxuu ka codsaday inay wada degaan. Adigu family ayay samaysteen ay halkaasi ku wada degaan, ilmihiina uu ku jiro. Ninkii lawyer loo qabtay, noloshii wax badan iska bedeleen. Markaa ninku markii aqoonsigii ama waraaqdii uu ka rabay waddanka helay, sidoo kalena uu lacag caydhana loo qoray, ayuu ninkii isbedelay oo wejigiisii saxda ahaa ee 10-ka sane isbedelay uu la soo baxay. Halkaas ayuu waxay sheegtay inuu ku bilaabay inuu dilo, inuu dacweeyo, oo xitaa socialkii ay ku jireen uu ka dacweeyo. Sidoo kale xitaa kuwii carruurta uu ka dacweeyo oo beena uu ka sheego, arrimo beena uu ka sheego, idhahdo waa noocan iyo waa noocan iyo waa noocan. Adigu dacwad badan ayaa dhex martay iyada iyo dadkii markaasi socialka iyo isagii, oo dhibaato badan ayaa dhacday. Dhowr jeer ayaa dacwaddaasi isku soo noqnoqotay, isagoo waxyaabo fara badan oo been ah gabadhaasi ka sheegay. Kadib waxay tidhi dacwadihii markay suuro geli waayeen oo ay waxba ninkii dani ugu jiri weyday, ayuu iska tegey. Laakiin waxa uu bilaabay inuu nima kuwii carruurta mar kasta uu ballanana la qabsado oo idhahdo carruurtaydaan rabaa inaan soo arko, ilmahaygaan doonaya inaan arko. Ballanta marka loo imaadana uu ballantii aanu imanayn oo uu ballantii iman waayey. Ballantii ma imanayo, waxa loo qabanaya ballan, wax lagu oranaya kaalay. Sidaad ogtihiin inta badan dhacda, qaar badan oo kamidana la kulantay. Marka ballanta loo qabta ninka iman maayo, waa qof aad ogtihiin nolosha ku jira, ma rabno inaan wax badan kusii talax tagno. Kadibna waxa dhacday in arrintii markay saa noqotay oo ninkii iyo hawshii ninkiina u suurageli weyday inuu gabadhii waxyeeleeyo, dantiisiina uu gaadhay, uu ka tegey. Waxa uu bilaabay inuu si kale u dhibaateeyo oo bulshadii uu la noolaa ee Soomaalidii ay waddankaasi ku wada noolaayeen iyo magaaladii markaa gabadhaasi ay ku noolayd, ayuu wuxuu sameeyey inuu ceeb u geliyo oo halkaasi magaalada oo dhan uu sirtii isaga iyo iyadoo keliya ay ogaayeen, aanay cid kale la wadaagin, uu magaalado dhan u qaybiyo, qof kasta uu u sheego, idhahdo gabadhani waa noocaas iyo nooca iyo nooca, waxyaabo jiriyo waxyaabo aan jirinba. Marka dhibaatada noocaasa uu gaadhsiiyo. Waxay markaasi gabadha sidoo kale sheegtay inay hadda aanay dhibaata haysan oo ay cunugeedii haysato. Sida qisada markaas inoogu soo qortay ayaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Cunugeygii waan haystaa ayay tiri, oo cunugeygii iminka gacanta ayugu jiraa, cidi igama qaadin. Laakiin kuwii socialka ayuu weli ballamihii ay socdaan, bishiiba mar ayuu ballan soo qabsanaya, ballantii ma imanaya. Marka dhibaatada noocaas way jirtaa. Ta ugu weyn ayaa waxay taasaan horena idinku sheegay inuu magaaladii oo dhan ay iyadii ku sheekaysanayso oo cunuga hebel ba laga adigu qisada magaaladii ay noqoto sheekayo lagu sheekaysto oo ceeb badan uu magaaladii u geliyey. Marka sida ay gabadha noogu soo qortay markaa emailkeeda, waxay sheegtay in aanay ceebta ay dadku mar kasta dadka la caayo oo ceeb laga sheego, laakiin aanay ka qoomeynan go-aanka gaadhay ee ahaa inaanay ilmaha dilin. Hadday ilmaha dili lahayd ay aakhiro ay noqon lahayd qof dilaa ah oo naf gooyay markaa, laakiin ay maanta ceebtaas u dulqaadanayso maadaama cunugeeda haysato oo ay nolosheedii ku jirto. Wixii hore ugu dhacayna inkastoo ay ka qoomeynayso, ay aaminaadda ay ninkaasi aamintay ay ka qoomeynayso, laakiin aanay ka dhib u arag ama aanay ka qoomeynayn inay ilmaha iska soo rido oo ay u aragto inay tahay inay ilmaheedii maanta haysato, ku faraxsan tahay inay ilmaheedii haysato. Ceebtuna dadku weligood ba wax sheegi jireen ayay tidhi. Marka tala ayay gabagabadii usoo gudbisay Soomaalida qurbaha ku nool oo waxaa tidhi ha aaminina inta badan qofkaad aaminaysaan, maadaama anigu hore u aaminay ayay tidhi oo aan ku dhacay arrintaasi oo ninkaasi aan walaalnimo u aaminay. Waxay kaloo sheegtay xitaa inaan markay ninka aaminaysay marka ugu horreysay sideeda u sheegaysay inaanay aaminsanayn inuu qof Soomaaliya dhibaato u geysanayo, maadaama waddan qurba ay joogaan, Soomaalidaas jeceshahay, inaanay dhibaato u geysanayo qof Soomaaliya, iskabadaa ninka yada qabe. Laakiin arrintii sidii way iska bedeshay oo qof markuu cusub yahay iyo markuu muddo noolaado waxuu arkayaa waxyaabo badan oo markaas ku cajab geliya. Gabagabadii talo ayay usoo jeedisay Soomaalida, khaasatan hablaha Soomaaliyeed. Waxay tidhi qofna ilmihiina ha siinna oo mas-uuliyadda gacanta ha ka saarina, aabanama siiya, laakiin qofna ha aamina ayay tidhi. Inkastoo ragga Soomaalidu ay ku jiraan rag badan oo fiican, haddana qaar badan oo xun ayaa jira. Marka waa taladii gabadha ee maha taladaydii. Kole aniguna waa idinku daraya haddii aad qaadanaysaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Gabadhaana aad ayaan u salaamayaa. Marka haddii aad doonaysid qiso noocan oo kale inaad nala soo wadaagtid ama ay kugu dhacday, hoos noogu soo qor. Hal mid yaana ilaawin, gabadhu waxa ay sidoo kale idinka codsatay inaad bal commentiga ugu soo qortaan haddii iyadu khaldan tahay ee ku khaldanayd inay ninkaasi nolosheeda ku wareejiso, inay ku khaldanayd iyo in kale. Waa su-aasha gabadhaas idin soo weydiisay. Insha Allah fikradda qisadaasaan idinku soo akrinay saan idinku soo gudbinay hoos ayaad noogu soo wareejin doontaan insha Allah, si aanu qisooyinka dambe wixii khalad ah aanu gallay dibidi ka soo saxno. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, maca salaama.